KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahid?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan KNN.
Arhoy reer Kalamaanow, hees cusubaan idin wadaa maanta.
Jagsi jagsi miya?
Nin saluuga aabbihii hooyadii ma saacido.
War heeska saas maa naga dhagaysa gurigaa dukum daakum waaye.
War habaarka iska dhaaf, samada mar bay furan tahay.
War semadi wiliya mal hiirna gurigaa gubudan oo dhagansay warka.
Yaa habartu xaggee igu hoyay hadduu guriga ka gubto?
War iirka kahooy tooba fadaas heeska ay suubiyey Abdiqaadir Dulyar lanlileeye, laxankana ay basaarey Baafo, may bagaaday dhamuuki iyonay dheggan.
War war yaabla waaya, bal soo daay.
War heestanaad noo qaadaysaa ma Jarmal baa mise waa Suudaani?
Markaa Soomaaliya awtoninga madale aniyada ee oo dhegan soo heesta.
War waa beri dhamuuke iyo hibadha kooka maxay u qaadi waayeen?
War dhegaaga dhuban dhowiin oo dhegansoy. Isugo inan yahay isugo, sirwalkii baa iga dhacaaye, awalowsa sinta gaarine, isugo isugo inan yahay isugo ya erye habadiyena may arday ikoro inan yahaw ikoro, cadceedi baa soo kulaato, maqaarkii baan iska fiiqo, ikoro ikoro aawaan imaan kata.
War Abwaandulyar iyo Baafo ma waxaasay suuq geeyeen?
War Dulyar iyo Baafo dhakuuke iyo dhamookaha qaadaa iga daran.
War kuwaasi horey waxay u qaadeen abbaaya kaale iyo shanle iyo abbowa kaalay shaahiga cab.
Nin walowba Allahaa sug. War ma dadkan xigmadoodu noocaa noqotay ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa?
Waxaa hore loo yidhi nin aanbaday halkii u aado waa ula ekooneed.
Warnimayow, marka hore dad waaweyne hadday isu yimaadaan waa inay wax kala faa'iidaan, ummadduna waa inay wax ka faa'iidaa. Ilaahay idinkama dhigo horta marka ugu horraysa baarlamaankeenna oo kale ayagaa inta dooda kala tagee xigmadna aan laga heline. Marka kale waxaan idin dhihi lahaa, xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma midiidinnaa? Maantaq waa taa godlana miyaan midi raacinnaa?
War haddiiba intaas leeka gaabiyaas intaasaan ku soo koobaya hooyaana sii badina maynka dar wayti.
Horta niman yahow, abwaanada waan kala bartay. Intaasaan ku soo koobayaa kuwa dhaha xaasidiin waay.
Horta baarlamaankeenna tawfiiqda Allah waafajiyo. Waa markii labaad oo farriin qoraal lagu xirayo. Guddoomiyihii baarlamaanka oo South Africa jooga wuxuu farriin qoraal ku sheegay baarlamaanka 27-ka bishii hore in la xiray.
War iyo naftiyoosay hadalkaas kuweelen laankiinka furfurana ay kiinka hirhirnay baleerey.
Nimanyo anu waa yaabanahay. Baarlamaankii Hirshabeelloo maamul goboleeda aba diiday in farriin qoraal lagu xidho hal marahe, baarlamaankeenna federaalka isuu ku yeelay in laba jeer lagu xidho farriin qoraal?
Waryaha baarlamaan Hirshabelle ama federaal ha ahaadee, wax baarlamaan adar Jawaari kama dambaynin.
War runtawaana may baha kaa suusiday Jawaari. Min fadlakum aamusa, nidaamka ilaaliya, nidaamka, nidaamka, bilaahi calaykum, nidaamka yo erijari.
War nimaya, war ma haysiine, guddoomiye Maday Mursal dalka markii uu ka tago ee dibadda uu tago ayuu hadlaa.
Waayaaba inta kale ma aamusan yahay.
Xildhibaan, nidaamka ilaali, warkan iga dhegayso, mikrofoonkana waa ka xiran yahay. Hadda u dambaysa isagoo shir uga qaybgelaya Koonfur Afrika wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod inay dhacdo 2021-ka waa lama huraan, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyadana dastuurka ayuu salka ku hayaa, waana qasab in lagu kala saaraa.
War Maday Mursal markuu dibadda tago xorriyadu helaan u malaynaya, qof dalka joogaa meel loo soo jira ma yaqaan.
Warnimiyaw, hata ka hora lanko islaantiska adkayteelari eed ambuga ambugo jarti geega walla taliya hibilow isku reebalari islaantun yeewa gornyan fuulan hadaba gediyey waana roori dad odayaal ewa magantiyo gali islaanti hadaba galli madiya hadaba roorasi dadki ismagantiyo galiya meereen war roog war yaray roog yaray roog yalaari dadkii reedsiyo usuna maykileyaa edeb dorantasiyanan kulaayi jiray ogsinta ani kulaayi shibka eraysan reed guddoomiyiga mayka aaley koofiga giirka uwii reedyo madius maroha kelaame.
Warnimayo, waxaa la yidhi reer waliba markuu oday magacowday qaafila, asna maamulka u dhiib xildhibaan warmoogaa, asna lacag ku maamuus madaxweyne aan jirin, asna yidhi adaa mudan prime minister kala mid ah mabda iyo ujeeddada, asna Wasiirada arduu macallinkood yahay markhaatina ka wada dhigay aan maya ku soo celin, shacabkiina murugiyo mugdi loogu talagalay la mashaawir keligiis.
Warniyan waan ku jeednaa muraadaad leedahay. Doctor Muuse iyo maxkamadda goormaad hortegaysaa?
War xaggeed ninka Muuse ugu dirtay? Ma guri la'aan baa haysa?
War waa u naxariistay, haddaan xumaynayo shuutaan u diri lahaa.
War ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda David Hell anoo la hadlayaan xala ku riyood.
Wadda heel ma la socoyey?
Maya, you the hell ayay isla hadleen.
War adinkaa heel iyo wax ka xun baa ahena maqla waryaaye.
War heel muhumashaayalka darday maynin kuu maayo hayta.
Waxaan ku idhi, ma nin duul shisheeyoo dana iga lahaayoo dibadaha ka yimidoo soo galay dalkaygo, deeqdii kalluunkiiyo macdantii daldalayoo deexdiiyo baddaydii haraayada dilaagiyo sun ku daadinaaya darsayoo ogaado halistayda dagatiyo sida lay daldalay iyo daannada igaadhiyo dulmigiiyo shirqoolkiiyo ka damqaday xumaanto digninii sidaa tah mase dan kalead u socotaa? Wadda hel.
Warkaaga waxaan u fahmay eelka kii dhigay uu dacwootoy.
War maya, waxa waaye yaa laga dacwoodaa, yaase loo dacwoodaa? Dowlad kale ma joogtee.
Waranamay baan goraday weliga muddo iyanka daawootoy.
Warnimayo, anigu shalay waxaan la sheekaystay nin askariya.
Waa gardarray.
War magadarniyo naga dhegaysto, waxaanan ogeyn baan ka ogaaday. Semberi askari amniga sug la yidhi oo dalka ka ilaali la yidhi dad aadan aqoon waa dembiile mar kasta. Wuxuu yidhi sababtoo ah haddaad daysana dembiilaa tahay, haddaad dishana dembiilaa tahay, dadkana kama taqaanid waxaad ilaalinayso.
Horta nimayo, waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta. Askariga laftiisu hadduu daacad yahay, qofka hadduu deeyo hadduu dembi ku gelayo, hadduu dilana dembi ku gelayo, maxaa u diiday inuu celiyo?
War war mahaysiina aa idiin warramo. Musharaxiintii Jubbaland waxay dhaheen doorashada kama qaybgelayn ilaa la fuliyo sharuudaheenna. Shuruudahana waxaa ka mid ah saddex saddexda odayaasha laga rabay in la joojiyo, guddiga doorashada in la beddelo, meesha doorashada lagu qabanayna in la beddelo.
War waxaan maqli jiray sheegle laga baqay. Marka waxaa ii soo baxday musharaxiintu inay marmarsiyo raadanayaan oo Axmed ka baqayaan oo aysan taageero ku filan haysan. Marka nin laga adag yahaba waa eetami jiray.
Meelimay ba idinka muuqote diidda ii doontaba doga Ahmed Midoowu.
Xaaladda Jubbaland haatan waxay taagan tahay ama lay dooray ama daadku iqaad.
In doonto had iyo jeer dadkannu u heellan yahay, colaaddu la hawlyar tahay, madaafiixa hawsariyo gantaalkiiyo hoobiyaha dhalaartii lagu harqiyo, habeenkii laysku miro, hareeraha meydku yaal, heshiiyana lagala yahay, inaan kaa haajiriyo hayaankaagama socdee dalkaygoo lama huraaduunbaa ii hantiya.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
War adeera, war ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Sacuudiga wuxuu ka casuumay inuu xashka yimaado.
War xidka farlihaye meeskaa suuma jirna see walan wadada.
Wuxuu yidhi baasaboorkaygii Somaliland waa inaan ku imaado, sidii madaxweynena waa in lay soo dhoweeya. Sacuudiguna wuxuu iskaga haraaciyey baasaboorka Soomaaliya qoladana jaarka nahay soo qaado, kaasaannu naqaanaaye. Markaa saddex wallabille iyo xelafurkiibu ugu maro inuu xashkaba uu u nacaba baasaboorka.
Horta qowdhanow, taasi waa masale khilaafiya. Xajka Ilaahay baa waajibiyey, baasaboor in lagu xidho aadistiisa culimmada Sacuudiga iyo boqorkoodaba yay ka soo xigteen.
War adeer, war ma haystee, berigii horeba waa loo lugan jiray.
Warwar ma haysiina Donald Trump iyo dowladdii Maraykanka cudurkeenniyoo kalea ku dhacay.
War ma burbureen?
Ma qaraxyaa ka dhacay?
Waddooyinkii miyaa la xiray?
War waad waalateen, dhegaysta. Waxaa iskhilaafay madaxweyne Trump iyo madaxweynaha maamul goboleedka California. Marka hadda maanta meesha madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe kala joogaan ayay iyaguna kala joogaan.
Ma xiriirkay u jareen?
War ayaga dowladda federaalka lama yidhaa, dastuurkoodana qabyo qoraalka lama yidhaa, ee United Statesaa la yidhaa.
Amaan badan, amaan badan. War yaa tirada koowa ka bilaawadaas mataasa lama leere.
War waxaadnaan taas ula yaabin, 2016-ka kadib wixii la doortay Trump bay wada ahaayeen.
War meel baad u jeedaa waana kuu jeedaa.
Warnimayo magaalada Beledweyne dadkii ayagoo shilin Soomaali haystay baahi beerka dhulka ku hayaana la yidhi.
War reer Beledweyne oo beero iyo webi haystaa hadday baahan yihiin, Soomaalidii kale xaggay joogtaa?
War beesadiyaa laga diidoo shilin Soomaaliya ka soco diida. Warka naga dhegaysta. Dadkii waxay leeyihiin haddaan shilin Soomaaligii la soo celin magaaladan waa ka qaxaynaa.
War dadkaa Ilaahay ha u gargaaree, ganacsato lacagta iyagu soo sameeyey baa ku diiday dadka markay ku wareegtay.
Beledweyn Allahayo ka dhig guri barwaaqe, Beledweyn Allahayo ka dhig beerta raaxada.
War ducadan.
Ilaahay abwaan Hadraawi kama aqbalin miya?
Akadaaytay waan handhowta.
War waxaa la yidhi waxba hawaalanine, nin xil haysta goortii la yidhi doorasho u kaalay, cabsi inay la soo daristay baa shacabku moogayne. Inkastoo ninkii diidi taga cidi ka yeelaynin, asagay u taallaa hadduu bixiyo laaluusha. Soomaalidu cod laba jeer ma jiro ruux ka helaya.
War tacsidii guddoomiye Yariisow kaambaynay isu beddeshay, nagala tag sheekadan.
War makarofan iyo sameecad maa loo xiray?
War adeero, maalin walba gurigiisa geel baa lagu qalaa.
War maalinkan aasi og aqoon.
Markuu noolaa maxay geelu sii waayeen?
War haddaan la siinaa naga dhegeysa.
Iga tag, ariyaa iga tag, waryaa igu shubin.
Naga taga, khayr Allah idin siiye.
Waar idinkaa caada xune, ordon naga taga.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay kombyuutar ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.